Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni toddobaadle Maxaas Joogtay, oon todobaadkan kusoo qaadanayno qaabka ay xillitirsiga u sameyn jirtay Soomaalidu ee qadiimiga ahaa kadib ka hor intii aanan tiknolojiyadan iyo qaababkan horumaraysan lasoo gaadhin. Waxaana toddobaadkii hore uun isaguna martiigu Axmed Cali Odowa oon kusoo qaadanay qaabka garnaqsiga Soomaalidu ay garta ku noqdo. Toddobaadkana qaybta labaad waxaan kusoo qaadanaynaa qaabka xillitirsiga. Marka Axmed Cali Odowa, bal waxa uu uga soo joogay xillitirsiga iyo inta uu ka garanaya waxaan rabnaa, bal kusoo dhawo barnaamijka.
Sida la wada ogyahay, dad kasta oo ama bulsho kasta oo dunida ku dhaqan waxay leedahay habdhaqan iyo habnololeed soo jireena oo facba fac ka soo dhaxlay, kaas oo aada u da-weyn. Dadka Soomaalidu dadkaasay ka mid yihiin. Xilli tirsi iyaga u gaara bay lahaayeen. Markaan soo qaadano xilli tirsigaas, waxaa loo qeybin jiray afar qaybood oo waaweyn, sida guga, xagaaga ama xilliga dabaylaha, dayrta iyo xilliga jiilaalka ee qaboobaha. Afartaa qaybood ee waaweyn ayaa loo qeybin jiray. Mid walibana 3 bilood ayuu ka koobnaa. Sida caadiga ah ee aan adduunyadan casrigaaba aan ku naqaano, min 3 bilood buu ahaa. Sidaasuu 12 bilood ku ahaa. Markaynu dhinaca kale ka eegno, xilli tirsi kasta ama afartaa qaybood mid ka midi, mid waliba wuxuu ka kooban yahay 91 maalmood, marka laga reebo, maxaan ku idhaahdaa, xagaaga oo maalinta uu sanadku bilaabmo, sanadka Soomaalidu uu bilaaban jiray ahayd, oo iyadu 92 maalmood ah. Marka waxa weeye saddexda bilood ee hore waa gu, saddexda bilood ee kale ee xigaana waa xagaa, saddexda bilood ee kusii xigaana waa dayr, saddexda bilood ee ugu dambeeyaana waa jiilaal. Cadceeddu maalmaha aan sheegayno waxay ku soo martaa, maxaan ku idhaahdaa, mid waliba wuxuu noqonayaa, aan idhaahdee, muddo 13 maalmooda. Godkii walba waxay fadhidaa, godkii walba cadceeddu waxay fadhiyeysay, maxaan ku idhaahdaa, 13 maalmood. Marka waxa weeye guga 7 god bay maraysay, ama 7 hilin wax loo yaqaano ayay maraysay guga. Toddobadaa hilin ee ay marayso waxa weeye mid walba 13 maalmood bay fadhiyeysaa. 13-kaa maalmo, 13-kaas oo toddoba lagu dhuftay waa 91 weeye. Dayuxu wuu ka duwan yahay sidaas, wuxuu maraa halka ay cadceeddu hal sano kusoo marto, isagu 28 maalmood ayuu marayaa. Waxa weeye markaa xilli tirsigu sidaasuu ahaa, magacyaa loo bixin jiray. Masalan, dadkan Soomaalidu waxay ka mid yihiin ummaddan dee dunida kusoo noolayd ee facba fac ka soo dhexlayay. Waxaa laga soo dhaxlay soo jireennadii ayuunbaa soo gaadhsiiyey bulshada inteeda kale. Markaa dabadeetana waxa weeye arrintaasu waa arrin sidaa u taallay oo Soomaalidii hore halkii maalina oo 24 saacadooda cadceeddu waxa ay fadhiyeysay 13 maalmood baa waxay fadhiyeysaa, hal helin bay ku jiraysaa. Markaa dabadeeta waxay noqonaysaa 91 maalmood oo gu-a ayay waxay soo maraysaa, maxaan ku idhaahdaa, ayay mari jirtay. Dabeetana xagaaga marka la galo, xagaagu wuxuu noqonayaa in 92 maalmood buu noqonayaa. Maxaa yeelay nawriis baa jira wax la yidhaahdo. Iminka tusaale haddaan soo qaadano, nawriiskan maanta aan ku jirno waa Sabti, wuxuu dhammaanayaa haddii Alla kuu roonyo 17-ka Juulay. Xilli tirsiga caalamiga ah ee la yaqaano 17-ka Juulay ayuu dhammaanayaa. Maxaan ku idhaahdaa, aan idhaahda 18-ka Juulay buu dhammaanayaa. Kii horena 19-kii Juulay ayuu soo bilaabmay. Nawriiskan Sabtidu 19-kii Juulay buu soo bilaabmay. Marka waxa weeye toddobada maalmood ee aynu naqaano oo Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco ah, Ayay waxay ku dhufanayeen min 50 maalmood. Masalan waxaa la odhanayaa sabti sabti ku 50 baa la odhanayaa, axadna axad ku 50 bay odhanayeen. Maxaan ku idhahdaa, isniinna isniin ku 50, talaadana talaada ku 50, arbacana arbaca ku 50, khamiisna khamiis ku 50, jimcana jimca ku 50. Toddoba meelood oo min 50 waa 350 maalmood weeye. Dabeetana waxaa lagu soo noqonayaa sabtidii laga bilaabay, oo waxaa la odhanayaa haddana sabti sabti ku 15 baa la odhanaya. Waxay isla noqonaysaa marka 15 loo geeyey 350 waa 365 maalmood. Sidaasaa sanadkii oo buuxa ay dadka Soomaalidii ay ku tirsanayeen.
Tii casriga ahayd waxay noqonaysaa inay
Inay wada socdaan 3 sano. Markay wada socdaan bay kala hadhayaan. Maxaa yeelay leap yearkan February 29-ka laga dhigayo Soomaalidu meelay kaga dartay weyday. Sababtuna waxa weeyi, maanta Nowriiskan waa sabti baan nidhi, wuxuu dhammaanayaa maalin sabti ah ayuu ku dhammaanayaa. Axad baa marka la gelayaa. Axaddaa waxaa la gelayaa 18-ka Juulay baa la gelayaa. Calendarka haddaad eegto, 18-ka Juulay waa maalin axad ah. Axaddaasuu kii kala bilaabanayaa. Waa wax ka yar baan u malaynayaa, bil ka yar baa inaga xigta hadda. Marka 18-ka Juulay markuu bilaabmo, wuxuu ka soo bilaabmay sabti oo ahayd, maxaan ku dhahaa, 29, 19-ka Juulay 2014-kii. 18-ka Juulay buu dhammaanayaa oo ah, maxaan ku idhaahdaa, 2015-ka. Axad baa halkaa ka bilaabanaysa. Marka mar walba wuu isbuuxinayaa oo waa toddobadii ayaamood oo min 350-a, min 50 oo 350 isla noqonaysa, iyo maxaan ku idhaha ayaantii laga bilaabay oo ayaan ku 15-a. 15 loo geeyey, maxaan ku dhahaa, 350 waxay noqonaysaa 365. Intaasunbuu weligii ahaanaya. Marka afartii maalmo, afar saddexdii sanaba mar bay kala hadhayaan. Maaragtay sanadkan miilaadiga ah ee dhalashadii Ciise laga soo tirsanayo way kala hadhayaan, oo waxaa lala-yahay maalintan leap yearka ah ee February 29-ka noqonayso. Isla marka dhinaca kale haddaan ka eegno xilli tirsiga Etoobiya oo maaragtay isaguna 12 bilood iyo bil 5 maalmooda, markii la gaadho, maxaan ku idhaahdaa, 4 sano marka la gaadhona bishaa baaqmee ee Ethiopian calendarka 6 baa laga dhigaa. Markay qoladani ay ka dhigaan February 29, iyaguna bishaa yaree shanta ah oo shanta maalmood unbay 6 maalmood ka dhigayaan. Marka Soomaalidu meel lagaga daraa la waayey, waayo wixiibaa ayaama ah oo Nawriiskana ayaama ah. Qaabkaasay u wadi jireen. Xilli tirsigaas waxyaabaha uu faa'iidada ugu lahaa waxay ahayd beero qodotadu sida ay xilligaas bay beeraha qodan jireen oo xilliyadaasay ilaashan jireen. Dadka xoolo dhaqatadu xoolahooda maaragtay xilliyadaasay ku baysgaraynayeen. Tusaale haddaan soo qaadano ariga oo kale, arigu wuxuu leeyahay waa dee waa xoolo taag yar, dhulka aan biyaha badan lahayn een biyahoodu aadka iyo aadka u badnayn waa in loo sumal dayo. Sumalka waa in loo xilli dayo, oo arigu 5 bilood buu qaadaa, 150 habeen buu qaadaa ilmaha oo caloosha ku sidaa. 150-kaasi waa in marka uu dhalayo xilli guya ay ku hagaagto, xilli gu-ah waa in lagu beego, oo iyadoo calendarkan laga duulayo Nawriiska ayaa xilli guya lagu beegay, in la kontaroolo oo wanka aan lagu sii daynin laga hayo xilliga ku habboon, oo inta badan ahaan jirtay bisha 11aad ee maaragtay taariikhda miilaadiga ama European calendarka, bisha 11aad 21-keeda ayaa lagu beegi jiray, si uu u dhalo, maxaanku idhahdaa, Abril 21-keeda oo arigu u dhalo, oo xilligaasoo xilligii guga ah oo arigii maaragtay muddo bil ku dhadhow uu doog daaqayay. Gugu meelaha barhkood wuxuu ka bilaabanayay dhulka Soomaalida, maxaanku idhaahdaa, Maaraj 21-keeda, meelana Abril bartamaheeduu ka bilaabmaa.
Xisaabta waa lagu darsanayaa iyadoo taa laga duulayo, maaragtay, base laga dhiganayo tii hore aan soo sheegnay. Haddana waa lagu kala duwan yahay maadaama qolo walba iyo deegaan walba roobku xilliga uu da-ayo lagu xisaabtami jiray. Intii cimiladu maaragtay isbedeladu aanay ku imanin, waxay noqonaysaa in cid waliba ay maaragtay hawshaas ilaashan jirtay oo uu faa'iido uga lahaa. Sumalka waa laga haynayay markaa laxda, eegda laxda sumalka waa laga ilaalinaya, waa laga haynayay. Haddii uu u baxsado oo uu u fakado, waxaa la odhan jiray arigii wuu garcday ya, waayo xilli aan ku talagalahayn ayuu maaragtay arigii ayuu rimay, markaa wuu garcaday baa la odhan jiray. Dabeedna caruurta xoolaha la joogta waa lagu canaanan jiray ama waa lagu maaragtay waa lagu handadi jiray. Taasna sidaasay ahayd. Haysimo ayaa loo bixiyey. Marka ninka wuxuu weydiinayaa, hebelow, arigaagu haysimadiisu waa imisa? Waxaa taa loola jeedaa oo macnaheedu yahay arigaaga inta sanadkan sumalka lagu darayaa waa intee in leeg ayaa la odhan jiray. Dabeedna markaasuu haysimadaydu waxa odhanaya waa 100, haysimadaydu waa 150, haysimadaydu waa 50. Markaa wuxuu ujeedaa inta sumalka laga hayay ee hadda sumalka u diyaarka ah. Magaca haysimada ayay maaragtay ayaa loo isticmaali jiray, waa sumalka ka hay. Nawriiska iyo waxaa lagu beegi jiray xilli tirsigan baa lagu beegi jiray, maxaa yeelay dadku ma oqoonin taariikhdan qoran ee xilli kasoo bilaabantay. Iminka masalan waxaan joognaa 2015 baan joognaa, waa dhalashadii Ciise kadib. Ya taariikhda badhna dhalashadii Ciise ka hor baa ayaa lagu xisaabsadaa, oo wixii dhalashadii Ciise ka horreeyey dee dhalashadii Ciise ka hor taariikhdu marka inta ahayd baa laleeyahy. Wixii dhalashadii Ciise ka dambeeyeyna waxaa la odhanayaa dhalashadii Ciise kadib, oo 2015 baan maanta joognaa. Dhinac kale haddaan eegno hijrada, dharaartii calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed Maka ka tegey ee uu ka qaxay, uu ka hijrooday, uu Madiine u kacay, waxaa laga joogaa 1436 sano ayaa laga joogaa. Marka kuwaa Soomaalidu ma tirsan garanaynin, waayo qoraal bay u baahan yihiin iyo in wax la akhriyo. Iyagu maalmahan toddobada maalmood ee ay garanayaan ayuunbay ku baysgareeyeen, waana laga yaabaa wax meel kale uga yimid inuu ahaa, sida dalkan Bersia la odhan jiray ee Eeraan hadda loo yaqaano iyo faraacinadii hore oo dalkan Masar inay xaggaa ka timid waa laga yaabaa. Laakiin xilli tirsigu sidaas uu ahaa, qaabkaasay u wadeen. Runtii dee faa'iidana iyaga uu lahaa. Waa lagu kala duwanaan karaa waxaa, laakiin dadka hadallo odhanaya baa jira, masalan koobiin, laabiin, laba kotor, kootaar, wax saasaa jira oo laleeyahay, maxaan ku idhahdaa, Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, saasaa loola jeedaa laleeyahay. Oo runtii markaad eegto waxay noqonaysaa 8, 7 maalmood meelahaasay noqonaysaa. Waa koobiin, laabiin, laba kotor, kootaar, baarey, birta qabo, soo rogaay, toban dheh, wax saas oo kale ah oo caruuraha iyo maaragtay inta badan markii ugu dambeysay caruuraha ku hadhay caruuraha ayaa waxaa laleeyahay waxay ahaayeen xilli tirsi dhinaca maalmaha ah oo hadda ka hora bay ahaayeen. Way jiraan maaragtay, masalan haddii iminka aan soo qaadno waxyaaba lagu kala duwan yahay baa jiri karoo. Diraac haddaad soo qaaddo adigoo Jigjiga jooga, waxaa loo yaqaanaa xilliga roobku ugu badan yahay. Laakiin haddaad Doollo ama Wardheer joogto oo diraac sheegto, ama Gaashaama joogto ama Qoraxay joogto oo diraac sheegto, waa xilliga kaliishu ugu adag tahay ee maaragtay roob la-aanta ugu darani maaragtay ay deegaanka ka jirto ayaa waxaa loo yaqaanaa diraac baa loo yaqaanaa. Waa lagu kala duwanaan karaa. Marka habar ari waqti la yidhaha baa jira oo iyaduna waqtiyadaa ka mid ahaa. Calaa ayi xaal waxay noqonaysaa marka waxaas in la isku ururiyo oo bal dadka Soomaalida ah yacni farqiga yaree u dhexeeya haddii la isku geegeeyo oo la isku soo ururiyo, waxaan isleeyahay waxay noqonaysaa taariikh buuxda oo dadkan anfacdo oo ay kaga maarmaan taariikhahan kale ee ay tirsadaan ayay noqon kartaa baan isleeyahay. Oo dee taariikhaha caalamigana iyo kuwa guud ee dalkana way la wadaagi karaan dadkooda, kuwa iyaga u gaarana way jiraan, in la isugu habeeyo unbay u baahan yihiin baan isleeyahay.
Waa horta xilliga gugu waa xilliga roobka ugu badani do-o. Hadduu roobuni di'i lahaa, xilliga roobka ugu badani uu da-o weeye. Waa hal fasal oo ay dalaga ku beertaan. Markaa dalagaasi wuu usoo gu'i jiray. Xagaa baa markaa imanaya. Xagaagu marka laga reebo gobolladan maaragtay deegaankeena oo kale iyo kuwa la jaarka ahba, gobolkan Faafan iyo City marka laga reebo, dhulka kale ee Soomaalidu degta ma irmaanaa xagaagu, oo waa dhul waa jiilaal yar weeyaan. Dhulku wuu caddaadaa, caws buu noqdaa, daaqaya waxaani way maaragtay way wada caddaa.
Waayahay daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii toddobaadlaha Maxaad Joogtay, oo toddobaadkan martiigu ahaa Axmed Cali Odowa. Mawduucan toddobaadkan kusoo qaadanayna uu ahaa xilitirsigii hore ee Soomaalidu, xilitirsigii Soomaalidii hore say wax u tirsan jireen sanadka iyo bilahaba guud ahaan. Axmed Cali Odowa aad ayaan ugu mahad celinaya fursaddan qaaliga uuna siiyey. Dhinaca duubista waxaa iga caawiyey Axmed Rashiid iyo Daahir Axmed, dhinaca habeynta Weliyaas Ibraahim. Annagoo isku duuban toddobaadkan mid lamida barnaamijkan intaan ku kulmi doono, waxaan leenahay Rabadaan Kariim.